Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiyaan kasoo heysay. Meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dambi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaa haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaraan meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda. Gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamaddu laba mar markii lasoo hor istaajiyey, wax dembi gaaroo lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmiguna CID daa soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba ay haysta muxume, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo intay Hargeysa yimaadeen iyaguo Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga khayre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo oogay. Maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay, ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay, ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygan aanan ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awoodaay. Jaaliyaddeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in xori.